Bismi illaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qawli. Rabbana aatina min ladunka raxmatan wahayi' lana min amrina rashada. Intaanan kelmaddeenna aanan u tabin, waxaan jeclayn inaan halkan ka dhiiri gelinno, ka hambalyayno, taageeradeennana aan u muujinno dhammaan shaqaalaha wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan dhakhaatiirta iyo kaalkaaliyayaasha iyo cid kasta oo ku howlan xanuunkaasi sidii loo xakamayn lahaa. Waxaa kaloon halkan taageero u muujinaynaa kana hambalyaynaynaa ciidamada qaranka noocyada kala duwan, haddii ay tahay gendaranka, haddii ay tahay ciidamada qalabka sida, haddii ay tahay booliiska, cid kastaoo ciidanka dalkeenna ka tirsan. Waxaan leenahay waani garab joognaa, hawl qaran baad gamcaha kula jirtiin. Allah nigu asturo, Allah ni garab galo. Waan ognahay xanuunkani inuu fara kulul adduunka ku hayo. Waxaa kaloon halkan intaanan u gelin kelmaddeenna fariin u diraynaa Ismaaciil Cumar Geelle oon leenahay, sida wararka aan ku hayno, adiga ayaa xidhay Dilayta Turaab, waayo waxaad ku haysatidna waa non cinquième mandat. Maadaama maanta ay Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysay ay soo saartay in la sii daayo naxaabiista iyadoo looga cabsanayo xanuunadaas hadda ku faafaya dunida, ayaa waxa aan leenahay waa in la sii daayo Dilayta Turaab. Sidoo kale waxa aan leenahay in la sii daayo Samatar Geelle oo loo yaqaano Axmed Tiiti, dhalintii Jean Talonde, oo isaguna sidaan wararka ku hayno u xidhan marwada Ismaaciil Cumar Geelle, Khadra Maxamuud Xayd. Iyadana waxaan leenahay waa inaad sii daysid yarkaa yar oo si xaqdarraa u xidhan, iyada oo la sii daayey dad badan oo naxaabiisa, Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysina ay leedahay ha la sii daayo. Waxa aan leenahay dadka xaqdarrada u xidhan, dadka xabsiyada ku jira in la sii daayo, gaar ahaan kuwa u xidhan xuquuqda xorriyatal qowlka. Waxaan halkan fariin uga diraynaa walaalaha reer Jibuuti, hooyada, aabbaha, wiilka iyo gabadhaba, cid walba fariintaan u diraynay waxa ay jawaab u tahay sidii looga hortegi lahaa xanuunkaas faafaya ee adduunkii jilba joojiyey ee dhimasho badan ka geystay, dalkeennana soo galay. Walaalayaal, waa in guryaha lagu ekaado, waa in layska ilaaliyo xanuunkaasi, waayo socodku waxa uu keenayaa sidii uu u faafi lahaa xanuunkaas. Waa in mar kasta oo meel laga adeegto iyo mar kasta oo meel la taabtaba in la ogaado faraha sidii loo meydhi lahaa, waayo xanuunkaasi waxa uu u nugul yahay saabuunta oo uu ku dhimanaya. Xanuunkaas sidii looga hortegayey waa in la yareeyo dhaqdhaqaaqa iyo socodka, guryahana lagu ekaado. Waan la hadlaynaa taliska isagana oo xaaladiinna iyo dhibaatadani haysata iyo wixii mushkalaadeed la kulmaysiin ayaan isagana fariin u diraynaa oon kala hadlaynaa. Waa in la badbaadiyo dalka iyo dadka, waa in la ducaysto, waa in arrintaa innakoo gamcaha haysaysanna si wada jirana looga wada hortego. Waxaan fariin u diraynaa taliska, ayaan fariin u diraynaa: hawsha sidaad u waddaan iyo qaabkaad u abbaaraysaan waa kaaf iyo kala dheeri wey. Waa sax weeyi in ummaddu guryaha ay fadhido, waa sax weeyi in socodka la joojiyo, waa sax weeyi in la xakameeyo wax alla wixii lagaga hortegayey xanuunkaas. Ummaddana horeyna waan ugu dhiiri gelinnay, haddana waan ku dhiiri gelinnay, laakiin cid walba waajib baa saaran. Ummaddu waajibkeegii way ka soo bixi, laakiin waxaa la rabaa in dowladduna waajibkeegii ay ka soo baxdo, in mas-uuliyaddeedii ay qaadato, in wixii looga baahnaa iyaduna ay fuliso. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Waanan ka xunnahay in golaha wasiirada oo isku yimiday salaasadiina dhaaftay inuunan ka hadal, uunan isla soo qaadin, uunan soo baahinin baahida bulshada. Halkan waxaan ka sheegaynaa, fariinteeduna ay tahay, taliskana aan u sheegaynaa, waxaa jira dad badan oo kumaan kuma oo u kalaha yoomiye Oo u kallaha nolol maalmeed, oo u kallaha beriis, oonan meelna ku ogayn mishaaro, meelna ku ogayn lacag, meelna ku ogayn raashin. Dadkaasi way badan yihiin oo ma soo koobi karayno. Dadka reer Jibuuti inta kooban ee u shaqaysa dowladda iyo inta kooban ee u shaqaysa shirkadaha maahine, waxay u badan yihiin ummaddu dhammaanteed dadaanan haysanin nolol maalmeed una kallaha nolosha. Markaas waa nasiib darro weeye inuu talisku uu ka hadli waayo dadkaas. Waxaan ugu yeedhaynaa taliska inuu dadka reer Jibuuti ee baahan, ee meelna mishaar ku ogeyn, ee kalahayay subax iyo galab, carraabayey habeen iyo dharaarba u carraabayey si ay carruurtooda iyo reerahooga wax ugu soo ridaan, quutal daruuri wixii ay ku noolaan lahaayeen u soo helayey, ee maanta la yidhi guryaha ha fadhiyaan. Dowladda waxa aan leenahay waa in plan d'urgence waa inay soo saarto, waa in lacaga badan oo aad u badan la mobiliseeyo oo la diyaariyo, ummaddana la siiyo wixii ay ku noolaanaysay ee raashin ahaa iyo baahidooda tirayay. Waa in la siiyo xaafad walba, haddii ay tahay magaalada Jibuuti iyo haddii ay tahay gobollada dalkaba. Waa in ummadda laga hagartiro baahidooda si ay guryaha u fadhiyaan. Haddii kale qofkii wuxuu ku leeyahay gurigii gaaja igu sugaysa, dibaddiina corona igu sugaya. Markaas mushkiladda u weyni waxa weeye carruurtii iyo xaasaskii iyo guryihii ma fadhin karayaan haddii baahidooda dadkii baahnaa aanan la tirayn. Waa sax weeyi in dalalka naga horreeya ee waaweyn ee reer galbeedka lagu daydo iyo Shiinaha oo la yidhaahdo dadka xereeya, waa sax, laakiin waa in laga dhaqaaqo waaqica noo gaara. Dadkaasi waxay u diyaariyeen dadkooga baahidoodii inay ka hagartigaan, lacagay meel dhigteen. Dowladda taliska waxaa laga rabaa inay lacagaha soo dareeriso, inay lacaga soo qoondayso, inay lacaga soo bixiso, dadka laga baahi tiro, haddii ay tahay bariis, haddii ay tahay baasto, haddii ay tahay caano, haddii ay tahay saliid, haddii ay tahay sokor, haddii ay tahay gaas, wax alla wixii qofka bini'aadanka carruurtu u baahnaayeen, xaasasku u baahnaayeen, qoysasku u baahnaayeen, waa in laga hagartiro. Waajibka nisaarani waa taas weey. Shicibkana waxaa saaran inay xeroodaan, guryaha fadhiyaan. Ta kale, waa in la gargaaro oo dowladdu ay diyaariso wixii ay ku gargaaraysay, lacagtii ay ku gargaaraysay shoofeerada basaska, shoofeerada tagsiilayaasha, dadkii waxaa yoobka ka ridanayay, makhaayadaha la wada xidhay oo dhan, dukaanada la xidhay, meel alla meeshii la xidhay oo dhan, ummaddii ka shaqaysanaysay, ciddii lahayd iyo ciddii shaqaale ee yoom ka ridanaysayba, dowladdu waa inay qaado mas'uuliyaddeedii, ay dadkaa gargaarto, baahidoodiina ay tirto, wax alla wixii ay waayeenna ay siiso. Sidoo kale waxaan ugu yeedhaynaa dowladda inay, maadaama arrin culus ay maanta taagan tahay, cidhiidhina lagu jiro, dhibaatadaasina ay na jilba joojisay sida adduunka kale ay u jilba joojisay, waa inuu talisku uu maanta dushiisa uu saarto shaarjiyadii faagtiirada kooraanka, faagtiirada biyaha, ooneedka, telekomka, ededeeda, waxaasoo dhan maanta waa in laga dhaafo shicibka reer Jibuuti. Cid waliba waa inay waajibkeega ay ka soo baxdo. Shicibku waa inuu waajibkiisa ka soo baxo, dowladduna waa inay waajibkeega ka soo baxdo. Haddii dowladdu ay ka soo bixi weydo waajibkeega, taasi halis ayay u tahay qaranka iyo midnimada iyo xasiloonida dalkeenna, waayo dadkii gaajada uma adkaysanayaan, guryahay ka soo dareerayaan, boob iyo bililiqi iyo balaayaa dhici, ilaa haramuus baa laysla galay. Markaas waxaan ugu yeedhaynaa in arrintaa runtii dhinac wanaagsan laga eego, si waayeelnimo loo eego, si qarannimo loo eego, si dhabarnimo loo eego. Dowladduna maanta waajibkeega waa inay ka soo baxdo, lacaga waa inay diyaariso, waa inay raashin diyaariso, waa inay dadka ku qaydo, dadkuna guryahooga waa inay fadhiyaan. Waxaa kaloon halkan la qaybtamaynaa ummadda reer Jibuuti halista ay leedahay laba arrimood. Furunka oon ognahay in ummadda reer Jibuuti ay aad u qaadato una cunto, Halkaa in la foojignaado, in dadka iibinaya furunka ay farahooga ay maydhaan. Dowladdana waxaan ugu yeedhaynaa in hawsha furun iibista laga warhayo, gacanta lagu qabto, la kontaroolo boulangeriyada iyo dadka iibinaya furunka, waayo faafitaanka xanuunkaasi ayaa hawshaasi ay u nugushahay. Waxaan ugu yeedhaynaa taliska, maadaama uu qaraarra qaadanayo, inuu qaato qaraar joojinaya jaadka ka mamnuucaya dalka, waayo jaadkaasi waxa uu fudaydinayaa xanuunkaasi kala gudubkiisiibuu ayuu fudaydinayaa. Ma garanayno, maadaama xagga Etoobiya lagu sheegay xanuunkan, jaadka ayuu soo raacayaa, haddii ay bacdiisa tahay iyo haddii ay geedihii tahayba wau soo raacaya. Waan ognahay in dad badani ay ka shaqaystaan jaadka, in carruur lagu koriyo waan ognahay. Waa inay dowladdu ka gargaarto dadka soo dejiya jaadka iyo dadka ka baayac mushtareeya iyo dadka sii iibiya ay dhaqaala ka soo galaba. Waa inay dowladdu ka gargaarto, lacaga ay u diyaariso, magdhow ay siiso, cid walba u xisaabiso wixii soo gelayay ayna siiso. Insha Allahu tacaala waxaan u rajaynaynaa dadkeenna iyo dalkeennaba inuu Ilaahay balaayadanna baal mariyo. Waanan ducaysanaynaa, waanan dadaalaynaa.